Degdegaa jira.
Arrimo degdega jira.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhan kasta ka bilaabatay.
Ayaan darina.
Hay.
Anigana kitaabkayga la soo.
Cabdilaanta horta waa maalinta koowaad ee Qarri Jiqood adoo live ah aad soo dhex gasho.
Ha, beesadeeda meesha la
Cabdi Dhaanta maanta xisaab buu noo haystaa.
iyo SSTV ba.
Dhaxaad ka labisateen.
Hal dhaanto coda. Hal dhaanto coda noogu tuuro.
Horta hal dhaanto coda ku tuur.
Dhaantada horta yeertaa.
Dhaantada ka yartaay horta axmaar ay naag joogto iyo inoo koobiyeen.
Dilini.
Inoo koobiyeen.
Maalis baad gelinaysaan.
Waa halis halis baan ku sugannahay. Waayahay, dhammaantiin waan salaamaynaa.
Inaad soo badataan baanu rajaynaynaa. Soo yaaca sidan si ma aha.
Sidana si maaha.
Waxaanu nahay fanaaniintii, wariyeyaashii, ganacsadayaashii.
Dadki waxay haystoo dhan ba meesha.
Dadkii waxay haystaa dhan baa meesha.
Nin qaylo wax ku keena.
Calaykum asalaam King Yang Gung Ging. Ninku magac adaga.
Day. Nin qaylo wax ku keena. Nin YouTube qayladeeda inta wax sii geliyo wax ka helaba.
Hay.
Maanta waa la sayaa, waa la isdaba joogaaye.
Hay.
Lamana la kala hadhaye.
Meeshu waa Addis Ababa.
Meesha Addis Ababa.
Waa Addis Ababa, waa caasimadii bariga caasimadii Afrika oo dhan.
Afrika oo dhana.
Afrikada madow oo dhan caasimadoodii weeye.
La iskuma raacin.
Soo ma Addis Ababa.
Ciid mubaarak horta, ciid sameyna dhamaan.
Ciiday anigu
Hal maalin baa
Ciid mubaarak waan leenahay dhammaantiin, mayna dhammaan waa ciid mubaarak.
Shalay ma wataa.
Adulkaad ku ciidaad weli wadataa soo ma?
Shalay maba ciidin anu.
Anu laakiin kan ku ciiday mehe, aroos baan xidhay.
Aroosa.
Ah.
Yaa la aroosay?
Waa wiil baa wax aroosay.
Horta gurigaaga kaa leexiyey.
Addis Ababa la isku aroos walaalow, yaa waxaas kugu yidhi adigu?
Maxaa tiri,
Waxaa la is aroosayey aga aroosaha. Mayaana musaamisoon si siyaas hadlaa. Ma Ilaahay markii laga yaabay mise markii si kale loo hadlaayo?
Suuqa madooba arooskaas.
Afakaadhow, ninkii Xasan Qalanjaa muxuu yidhi?
Xasan Qalanja wuxuu yidhi, ilmaade reyaalow, gabadh aan aqaano oo aanu Snapchat may kii kale muxuu ah kii kale ahaa?
Facebook.
Tala degan.
May kii sawirada foodleyda ku guri jireen sheeg.
Instagram.
Albumkii Instagram.
Albumkii.
Albumkii foodleyda.
Albankii gabdhaha.
Albumkii gabdhaha Instagramkii.
Iyo waxaan arkay maanta wax weeye.
Instagramkan gabadha friend isku ahay.
Haye.
Gabadhaada qurux badan bay ahayd.
Haye.
Ma garanayo inay sida fanaanka Cabdi ah ay kaamerada dhinaca isugu dhigto is cadaysay.
Haye.
Maryaa. Aniga waxaaba cadeeyo oo baaray.
Waraa fanaanka adi fiiri.
Aya,
Fanaanka adi ma fanadega maad moodaysaa?
Fanaanku maya, wuxuu sameeyey goor dhaweyd intuu xagga qoraxda iska mariyay teleefonkii oo uu meel laga caddeeyey ka caddeeyey.
Yuu yidhi alla cadina.
Alla ogayo cadaan.
Allahuna cadaanay, allahuna huna cadaanay dhe.
Allowna cadaanay bay ahayd.
Ya.
Marka inay sidaa gabadha isu caddaysay inay kala garamay, laakiin aad bay u midab casayd. Marka gabadhii sawirkeeda buu soo qaaday Xasan Qalanjo. Waa nin aad u falaad xun Xasan Qalanjo, mid dabkiisu una ina diirini weeye. Ninka Xasan Qalanjaa wax yar buu khadka ku jiraa. Intaa yar uu khadka ku jirana Tallaaba qaadyadiisa aad baan ula yaabaa anugu.
Wax buu qabsaa.
Waa nin aad u dhib badan.
Kurkan uu wata maxay tahay?
Kur buu wataay oo ruuxunbu maalin walba isa saari oo wafdigaa soo dhaweeyey buu dhihi.
Iyo waxaan la yaabay markaan
Kol Farmaajo ruux ag taagan buu iska dhigo, wuxuu dhihi Farmaajan la soo dhaweeyey wafdi caalami ah.
Video markaan soo fadhiisto dhinacan baa iqaloocda dadka dhan miya ishana way yaraataan.
Miya horta sideedaba labada indhood mid baa ku yar miya?
Kaamerada weya teleefanadiina qalqalooca intan waa yaraataa.
Subax dhow.
Ilaahay amarkiisa badanaa.
Aad baan idin salaamaynaa.
Ninaan walaalanahay saaxiibana nahay baa wuxuu yidhi labada dhaweed mid baa dheeraatay buu yidhi niyow.
Anu intan baaba hadda xaggan dhan waa eberba, bal xaggan fiiri day dan dhinac daankan weyn yahay xataa waxba.
Qofkaas waxaa tidhi wax ka daran ba lagu yidhi.
Waxaan samaynay meesha wax laynoogu karinayaan soo fiirini. Sii wada sheekada.
Wax laynoo karnay waryaa.
Yacni meesha dabka lagu shidayaan soo fiirini.
Warax maarooyinkana nagu dilnay.
War xamaara ma ahe dabka.
Waryaa nakanu.
Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal iyo walaalayaal.
Iyo walaalayaal.
Daawadayaasha qiimaha badan ee ku xidhan SSTV iyo Qarri Jiqood.
Qarri Jiqood.
Waa iska laba channel oo mataana ah.
Meeshaan ku dhashay, Soo dhawaada.
Marka ninka Cabdilaanta ahaa in badan buu gobolka Banaadir iyo dalka Soomaaliya gudihiisa ka dhaanteeyey.
Dhaanteeyey, maalqabeen baa noqday.
Maaragtay, haa, maalqabeen baad noqotay, laakiin lacagtaada kama gaajaysid, aabbaha ciridka ka cun.
Maxay dhigaan?
Way kaa muuqataa.
Haati haa.
Haa, marka
Kasta ku soo gasha waa inaad ku waa in lagaa dareemo.
Hay, ninka Cabdilaanta marka waa dhowid baa sawir moogtahay, sawirro challenge aa la waday, yaa waxay soo sawireen isagoo yaroo calool yar leh iyo hor sawirka ayaa kaa sameeyey.
Sawirkaas dee riwaayad baan ku samaynayay.
Hay, caloosha maadaa samaystay marka?
Caloosha anaa soo, laakiin iyaga way yara jiideen alaabtii rig.
Waxbay ku yar dareen.
Waxay saas ku dhaheen.
Laakiin kolka hore adaa wax yar gashaday.
Haa, anaa maryi waxbaan yar gelgelin, riwaayadaan ku samayn jiray, ma garan.
Marka adigu riwaayadda ma Xasan Sheekh Maxamuud?
Haa, xilligii waxay ahayd aanu kacaanka.
Xilliga kacaanka ahayd.
Haa.
Kacaankii February.
Gacanka February, haa.
Hay.
Waagaas ahayd.
Waagaasay ahaydoo marka Waxay soo sawireen Cabdidhaanto malaha aad mooday inuu 1980-kii joogo oo calool yar.
Ilaa ayaan dira loo betri baalkan leefka ku jirna.
Haa, iska waxaas waa shaqo, waa shaqo afakaadhe.
Ninkan maxaa Aad iyo aad.
Waa shaqo afakaadhe. Markii laga tago dhinaca SSTV bay ka shidan tahay.
Waan kaa qaado walaal, maxaa lahaa, Maxamed Cali Shab, waan kaa qaado walaal. Kulligii waan idin salaamayaa, waan idin salaamaya, salaan xoog badan baan xoog idinku salaamay.
Ninka la yidhaha Cabdidhaanto.
Adna.
Bal ka warantaa nin fanaan waxaa tahay Soomaaliyeed, dad badan baa ku yaqaano, kugu xidhan.
Anna waan salaamaya.
Sheekadu waa isbedeshay.
Waxaad waayadii ugu dambeysay waxaad ku sugnayd caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaad soo martay Nairobi, waxaad hadda joogtaa Addis Ababa, waxaa kaloo soo martay Somaliland, gaar ahaan Magaalada Hargeysa oo iyaduna caasimadda Somaliland hadda ah, markii horena ahayd caasimadda labaad ee Soomaaliya.
Hargeysa.
Bal intaasoo caasimadda markaad maraysay, differentiga Addis Ababa oo ahayd dal 100 qarni jiray iyo caasimadaha kale ama Soomaalidu ha lahaato ama derisku ha lahaadaan, Kenyaanku ha lahaadaan, waxyaabaha u dhexeeya ee aad ku aragtay, hadday noqoto wax ku soo jiitay oo wanaagsan oo Addis Ababa ku aragtay iyo hadday noqoto waxaa is leedahay caasimadaha kalea kaga horeeya, bal hadda daawadayaasha la wadaagtay.
Kenyaanku ha Horta Nur, waad mahadsan tahay. Runtii dhulkaan soo maro dhan, nin walba horta meel buu ka helaa. Dhulka Soomaaliga hadda aad soo carardhowdo dhan waa dhulkayga, ma garanaysa?
Aada weyn.
Oo jab baan ku leh.
Waa saasoo.
Tan aan joogna hataa waxbaan ku leeyahay. Laakiin Addis Ababa markaad fiiriso, horta caasimadda Addis Ababa marka laga fiirinayo, Soomaali badan kuma noolo. Iska yar yihiin, hadday ku nool yihiinna ma badna. Laakiin waa anu waxaan is leeyahay dadkan hadda Itoobiyaanka jooga, waktigan hadda la jiro, xilligan hadda kusoo aadnay, waa dad, ma garanaysaa, xadaari oo ilbaxa oo, ma garanaysaa, dadka si fiican usoo dhaweynaya.
Aad u weyn.
Xabashadan iyo dadda qowmiyadaha kala duwan ha ahaato. Dabcan caasimaddii haddaad joogto Addis Ababana, dee meel kastood aad tagtood customer ka tahay, dee qowmiyad kasta waad ugu tegaysaa.
Aada weyn.
Marka runtii anigu waxaan is leeyahay Addis Ababa aad baan horta uga helaa. Nairobi tegitaankeeda iyo Addis Ababa markastoo badan bishii waxaan tagaa laba jeer, saddex jeer. Oo hadda waxaan ka tegey June baan ka tegey, haddana waxaan joognaa Agost. Marka hal bil baa udhexaysay.
Hal bil baa udhexaysa.
Ha. Marka runtii waxaan dhihi karaa magaalo runtii aad u horumarsaday, dal walba dalkiisa dhisto. Waxaan rajeynaya insha Allah Soomaaliduna inay wadankooda sidaas oo kale u dhisan doonaan oo ay uga daysan doonaan xagga horumarka iyo ilbaxnimada iyo, ma garanaysaa, Runtii in, ma garanaysaa, waddanka la maalgashto, welibana aad uga daydaan runtii.
Aad iyo aad.
Hadda Soomaalida waxaa ku badan in aad dadka loo takooro, dadka qowmiyadaha kala La takooro.
Aad loo tago.
Marka Etoobiya hadda kama jirto. Hadda hotel baan joognaa, hotelkan aan joogno haddaan wax yar ka taabto, waxaa iskale waa qowmiyadda la Tigreega iskale ama dadkii xukunkii hore haystay.
Si fiican baa lainoogu soo Xukun 25 sano.
25 waddanka xukumi jiray. Anu waan aqaanaa waddanka, aad baan wax badan baan kala socdaa.
Aad iyo aad.
Yeelooyinkana.
Hotelkan ha. Marka yani say dadka usoo dhaweynayaan, hadda waa af Soomaali baan ku hadlaynaa, hotelkooda baanu fadhinaa, waanu sheekaynaynaa, wayna arkaan. Dabcan de inaan Soomaali nahayna u jeedaan. Marka kama muuqato yani waxyaabo qulumbuum maxaa naga tago, naga tago, naga tago, taleefonkan ka dami rabaa dadka inay kaa tagaan.
Si fiican. Iwad, iwad.
Marka aad buu soo dhaweeyey runtii. Dad badanna dee isbeddelku ka faa'iidaysteen, innagaa ka mid ah haddaana been sheegin.
Aad iyo aad.
Weliba inteenan dee meesha fadhinaa saddexdeena.
Saddexdeena.
Aad iyo
Waxaanu dadkii dee ya lugta banaanka u tili
Cararay.
Aad iyo aad.
ayaynu ahayn.
Aad iyo aad.
Runtii dee dadku waxaanu ka mid noqonay isbeddel ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaystay waddankii yimid.
Waddankii yimid.
Ay ku baashaalay.
Ay ku baashaalaya dee oo ya saan ah.
Waa saas.
Marka dee insha Allah waxaan rajeynayaa dee waktina waan wada qaadan doonaa, waan joogi doonaa.
Aad iyo aad.
Anu isbuuc baan joogay.
Ma ku qorshaysan tahay in aad Addis Ababa ku qabato bandhig faneed?
May, shaqaan u imid.
Ka weynaaday ninkan bandhigfaneed.
Shaqaan u imid oo shaqa qaran baan u imid. Marka shaqooyinka
Fanki miyaad ka yar daldaatay mise weli waad?
May, lugta way igu jirtaay, laakiin tan hadda
Si fiican.
Tan hadda ma garanaysaa, yani wakiil baan ahaa oo shaqaa lay soo diray. Marka shaqadaasaan u joogaa.
Shaqadaas hadda gudanaysa.
Haa,
Waxaa jira waan islahaa Cabdidhaanta wuxuu kugu soo dhaweyn ama uu kugu qaabil ama uu kugu wareejin Muqdisho. Laakiin isma lahayn Cabdidhaanti iyo weliba ninkan odayga ee saaxiibkiya.
Cabditax.
Cabditax.
Dadka arkeen inaad leef ku jirto haddana koolka kugu wada.
Ganacsadaha.
Aad bay wada daran yihiin.
Naga daaya koolka oo ninkan haa libaaxa.
Iyo STV inaan sheergareeyay arkeen.
Ninkaas Cabditaaxa iyo Cabdi baa kugu soo dhaweyn Addis Ababa oo Sidan maanta maxaan ku dhahay aad u wada baashaalaysaan oo Waqti sida loo wada qaadan oo meelaha aadanba aqoonin oo magaalada meelaha ugu waxayna ugu shidan ah kugeyn oo ma aanan islahayn.
waqti la wada qaadanaya.
Laakiin way hade way dhacday, wax kasta ugu dhaca. Marka insha Allahu tii Muqdishona waa lagu leeyahay, waa dayn waa.
Axmed Muqdisho nagu soo dhaweyn doonaa.
Muqdishona nagu soo dhaweyn.
Taas waa tii aynu wada lahayn.
Taynu wada leenahay. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maaragtay Addis Ababana waynu wada joognaa.
Waynu waxbaynu ku leenahay.
Annaguna Nairobi baan kugu soo dhaweynaynaa dabcan.
Insha Allah, haddii la yidhaahdo,
Because annaga maqaayadaasaa noo shidano.
Si fiican, nin walba meel baa u shidan.
Ninba meel baa u shidan.
Hay hay.
Marka aniga afakaadho iyo maaragtay tiimkii kale ee reer Nairobi.
Nimankii adkaa.
Nimankii adkaa ee magaca loo bixiyey.
Magaca loo bixiyey waa raggaas. Raggaas aad baan u salaamaya hadday
Intaanada waxaa noo shiday magaalada leedahay Nairobi. Aad dabcan waxaan kaaga mahad celinaynaa in aynu waqti wada qaadano. Hadda ka hor waxaynu iska naqaanay maaragtay social
Maalintii labaad.
Social Media dabcan ha.
media. Ka ugu badan baad call isku maqasheen, midka kalena fariimo qoraaleed baad isku maqli jirteen, isku arki jirteen.
Dabcan ha.
Marka laakiin hadda maanta live baynu wada joognaa, alxamdulilah.
Weliba anoo timihii xiiro bidaar leh.
Adaa timihii yarata ma hadda bidaar weli kaama soo dhawe.
Adoo wiil yara.
Laakiin adoo ganacsadana u eg.
Aad iyo aad, shaati weyn wata. Koodh weyn.
Shaati kuusa wata, koodh weyn. Marka aad baan ugu faraxsanay inaynu waqti wada qaadano.
Sidoo kale.
Waxaan rajaynayaa inaan caasimadda ummadda Soomaaliyeedna waqti ku wada qaadan doono.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasana aad ugu soo dhaweyn. Anaa Farmaajo ka ah.
Magaalooyinka kale maaragtay Soomaalidana aynu maaragtay waqtiga ku wada qaadan doono.
Sida Hargeysa.
Sida Hargeysa iyo maaragtay Jigjiga iyo maaragtay Magaalo walba, Garowe, magaalo Kismaayo.
Jigjiga. Garowe. Kismaayo, Mustaxiil ku dar.
Ha, magaalo walbay Soomaali leedahay. Annaga waa magaaladanadii dabcan.
Mustaxiil lagu
Nooma kala xidhno magaalooyinku sida ay ugu kala xidhan yihiin maamul goboleedyada. Si walbay ahaataba maaragtay magaalo walba waa magaaladayadii. Hadda Jigjigaan u soconnaa. Jigjiga markaan tagno kadibna insha Allah waxaan usii gudbi doonaa Hargeysa. Hargeysana waan uga sii gudbi doonaa dhinacaas iyo koonfur meel ay nala gaadho ilaa Muqdisho. Intaanan Jigjiga ku noqonin magaalooyinka Soomaalida, aniga saaxiibkay waanu soo wada mari doonaa inta Rabbi nooga qadaro. Daawadayaasha hadda sida tooskaa noogala socda Qarjiqood iyo kuwa gadaal ka daawan doona SSTV marka aan muuqaalkan dib usoo gelino, dhammaantiin waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Addis Ababaan joogno. Addis Ababana inta badan internetkeedu aad buu daciif u yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaanu joognaa meel yaroo asxaabta iyaduna
Walow galabta meel yar. Xerada Cabdi Dhaanto.
Meel waxaan joognaa ay doqon ma garatayoo aysan doqomadu inta badan ayna garanaynin. Marka annaga waxaanu iska taataagnay maaragtay Boola Makaayil dhexdeeda.
Derbiyada.
Ragga Boola Makaal bay ka soo toosaan. Boola Makaal bay u labisanayaan.
Boola Makaal- Boola Makaayil baan deganahay, meel looma dhaafno, magaalo kale ma naqaano. Marka
Boole Makaayil ka soo baxo, meelaha shidan imaada.
Oo u labisanayaan.
Marka Boola Makaayil balta ka soo yartagtaan.
Wixiina cuna, wixiina cuna.
Meeshan lafteedu waa Addis Ababa, meel kale maaha.
Adigu ma
Marka gabadh baa maanta waxay soo qoraysay internetka Ethiopia aad baad u tiriid garaynaysaa.
Soo
Aad iyo aad.
Laakiin bal meel fiican tag bay igu tiri.
War waa sax, dhegeyso.
Marka Isma lahayn.
Sheeko yar bay dhaaftay. Ma dhamaysatay?
Soo dhow.
Meel buu yar taabto ninkan. Mustaxiil baad ka gaabsatay ma?
Xaguu taabtay?
Show inaad ku qabanayso Mustaxiil inaad show ku
Mustaxiil ka waran.
Mustaxiil Balbaleed ku tiri.
qabanayso. Maya, tii ku taalay qurac jamaagteeda.
Mustaxiil meeshii oo Qooja haysan jiray.
Ha, Qooja, Qooja.
Gudoomiye ka ahaan jiray Qooja.
Qooja garan.
Cabdidaanta inagu waxay sheegayaan ma garanayne.
Wallahi mustaxiil baa.
Waxay yidhaheen
Meel laakiin wallahi mustaxiil baa jirta.
May.
Qooja gudoomiye ka ahaan jiray.
Magaalo mustaxiil la yidhahdo ma jaaro.
Oo magaalo dhowr iyo labaatankii sano inaga tagtay uu Qooja gudoomiye ka ahaa.
Yo Mustaxiil, mustaxiil kolley meelahan firfirayaan.
May.
Feerfeer maxay ah?
Feerfeer agteeda meesha adigu waxaad ku qaldaysaa.
Qurac Jama u dhowdahay.
War meesha sheegtay.
Qurac Jama u dhowdahay.
Mustaxiil maana.
Mustaxiil wey.
Mustaxiil is maxay ku taalaa? Gobolkee ka tirsan tahay?
Shabeelle ka tirsan tahay.
Naga tababartay.
Shabeelle.
Wallaahi.
Feerfeer maxay ka tirsan tahay?
Khaldan.
Ya.
Feerfeer maxay ka tirsan tahay?
Shabeelle.
Maxaad ii leedahay marka agteeda ma?
Webiga isku deg kagama yaalaan.
Mustaxiishu sheegay tan ma.
Adu ma
Meesha aan ka guri jiray weeyaan.
Bunga.
Balbaleyda dhacda.
Balbaleyta haa.
Adigu waxaad ku socotaa burqaa tirtiri iyo maaragtay.
Dee haa, burqaa tirtiri dhaaf dee niyo. Meeshii farada igu gubtaan away. Lowskii igu guri jiray, basbaaskii iyo waxa dhan.
Adu burqaa tirtiri iyo waxaad ku socotaa barooji iyo baalkii kale.
Bardoode.
Bardoodi iyo
Haa.
Dhulkaas waa fog Dhulkaas waa galbeed.
Togi, Raamis iyo Haa, dhulkaa moogtahay in lafteeda waan kula aqaanaa.
Raamis, haa. Raamis iyo gabeelle muxuu ahaa igu dar kii meeshii maroodigu geli jiray maxaa?
Ma ay maxaa magaciisa?
Burqaa tirtiri.
Burqaa tirtire. No, dhulkaas waa galbeed, anu dhulkaa weli aad uma arkin.
Dhulkaa galbeed weeye.
Anaa
Laakiin mustaxiil baan arkay.
Burqaa tirtira waxaa degan aniga walaalkay oo curadkii aabbahay iyo hooyaday.
Burqaa tirtiradii fogey.
Oo la yidhaahdo Axmed Sheekh Maxamed, maadaama anigu moogtahay Nuur Maxamed baad i barateen, Nuur Sheekh Maxamed Cabdi baa la
Ani laftirka aabbaha sheekh waan ka reebaa. Keligaa maahan.
Haa, aabbahay sheekh baa, Allah u naxariisto, nin caalim uu ahaa.
Hey.
Ilaahay jannadii firdowsaa ugu bishaareeyey isaga iyo hooyadayba.
Koolka koolka inaga daayo, koolka inaga daayo.
Dhammaan waalidiintan inta nool Allaha xafido, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Extra call wey.
Marka Cabdidhaanta waa naqaanaa meeshaas. Qaraabada Qaar baa degan, walaalkiiba halkaa degan.
Burqaa tirtiraha.
Aniga waa Burqaa Tirtiraha.
Galbeedka.
Burqaa tirtiraha soo burqaa tirtire. Aniga awowey baa joogi jiray, Cabdullaahi Bedel kowdhaha.
Cabdullaahi Bedel si fiican baan u garanaynaa.
Soo ma garanaysa?
Gudoomiyuu ka ahaa muddo badan.
Gudoomiyuu ka ahaan jiray muddo badan. Haddana waa meelaha yacni Oromadu ay ku faanto.
Qaadato. dhulka Soomaalida qaataa.
Qaadatay mehe ay la tagtay weeyaan, dhulka Soomaalida qaadatay weeyaan.
War qofkana waxaa tidhi wax ka daran ba lagu yidhi. Muxuu yidhi?
Inaga daa ruuxaas waa u aqrin.
Joogtada ayaa igu kiin bedela. Haa, waa Badra, waad mahadsantahay walaal.
Noo ducaynayna. Waad mahadsantahay walaal.
Fiicnaan lahayd inuu dhulkaa bedelay, laakiin wayna dhacayn.
Adiis bay rabtaa miya? Adiis bay rabtaa.
Adiis bay rabtaa.
Haddii qof la bedelaya, anigu Ilaahay bedel lahaa.
Astaqfirullah.
Bedelaad baan jiraynin.
Haa, bedelaad.
Haddii wax la bedelayo, la bedeli
lahaa. Haddii lagu bedel lahaa.
Ya.
Yaa lagu bedel lahaa?
Aniga.
Haddii hadda lagu yidhahdo tusaale ruuxa lagugu bedelo.
Waxaa lagu jiraa.
Yaa dooran lahayd in lagu bedelo?
Aabbahay baan xogaa dhihi lahaa banaanka hoos soo saar. Saa dhinta mogta.
Hey.
Ha lagu bedelo.
Asaa dhihi lahaa xogaa banaanka loo saaro.
Nin baa la yidhi, moogtahay, nin baa la yidhi haddii fanaan noqon lagu yidhahdo yaad noqon lahayd baa la yidhi. Markaasuu yidhi fanaana waana nin. Markaasuu Yurub Geeyaa noqon lahaa.
Marka aad baan idin salaamaynaa asxaabta iyada qiimaha badan.
Yurub Geeyaa noqon lahaa.
Insha Allahu tacaala khayr badan baan idin rajaynaynaa. Waxaan ku sugannahay, saan idin sheegnayba, caasimadda Addis Ababa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdi Dhaanto iyo weliba ganacsada Cabdifataax iyo Afakaadho.
Aniga.
Rag badan baan nahay. Aniga.
Aniga.
Hay. Marka khayr badan baan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Afakaadho baa la
Tan iyo kulanti dambe, aad baan idin salaamaynaa. Meel kale inooga shidanta waa xagga qari jaqood baan u wareegi. Bal insha Allahu tiimka SSTV oo khayr baan iska ognahay.
War iska jooga, ha bixin.
Salaamu calaykum.
Xaggeen aan u baxay?